Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aada naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimra iyo weliba walaashiin Boqorada Barakaysan.
Aadaanay jecelnahay, waa salaamintiin dhammaan asxaabteenna.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Waxaan idin leenahay asxaabteena sharafta leh oo qiimiga badan, Ilaahay korkiina naxariis iyo nabadgelyo Allah ka yeelo.
ka yeelo.
Waa ina salaamaynaa, waa ina jecelnahay. Intan soo salaamaysa dhammaantiin waxayna leenahay waa ina ka qaadnay, waana ina salaamaynaa. Haye macaano.
Aada iyo aad asxaabtayada, aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan idinla socodsiinaynaa Barlin Official, Boqorada Barakaysan, channelka kale waxaanu dhignay muuqaalo ka hadlaya arrimaha qoyska. Linkigana hoos baan soo dhigi doonaa insha Allah. Waa kan hoos yaalehe, booqda.
Dee Cimraan waa in ma dhaha mise iska daaya? Cimraan waxaan boqolaa gaarsiiseen, dee aniga iskale channelkaas Baarlin waa iska kaftan. Asxaabay, intaas channelka subscribe-ka saara, bahalka yarka guduudka dhac ku siiya. Waxyaalo qurux badan oo tayalaan soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan idin leenahay haye macaano.
Runtii waxaan rabnaa inaan ka hadallo arrin murugo badan, oo marna dhinac farxad ka ah, dhinacna ka ah murugo.
marna farxada,
Aanu jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Dhinac markii laga eego waa murugo, dhinaca marka laga eego waa farxad.
Aad iyo aad. Waxayna ku dhacday
Waxayna ku dhacday wiil walaalkeena ama qoys family walaalaheen ah oo kun oo Soomaaliyeed oo degan dalka Norway.
oo Soomaaliyeed
Marka koowaad waxaan si habsamida idinka codsanaynaa ducada inaynu ku caawino. Waxay u baahan yihiin waa duco, ducada inaynu ku caawino. Dhinaca kaleeto innaga digniin bay inoo tahay dadkeena Soomaaliyeed oo qurbaha. Dhacdadaasi waa dhacdo maaragtay xanuun leh. Insha Allahu marka in dhinacna aynu ka farxno waa muhiim, dhinaca kaleetana inaynu ka digtoonaano iyaduna waa arrin muhiim.
Aad iyo aad.
Bal marka yaana idinka hor dhicin, marka hore bal muuqaalka nala daawada.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxyar waxaan rabaa inaan aan xoogaa yara idiin sheego arrin yar oo maalin hore nagu soo korortay oo inta badan dadka magaaladan degan ay og yihiin oo walaalheeya khayr Allaha siiyo. Gabar yar aan dhalay ayaa waxay kasoo dhacday dabaqa saddexaad oo 2 sano jirto. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, markii aan maqlay naftii halkaas i imaatay, macnaha adduunkai ugu soo cariirsamay. Fadhigaan joogay, aniga aan fadhiyey, ilmo kale aan la joogay. Marka hooyadii aa la joogtay, adiga ilma ilaaliso. Daaqadda waxaa ku xirnaay loog oo macnaha khataar ku xirnaa, waa taabatay, khataarkii la furmay, gabartii waa haaday, dhulkay ku dhacday. Kadib waa maqlay qababacda. An waxaas waxaan malay gabartii in wax kale kusoo alaab kale kusoo kor dhacday aan malaynayo, laakiin mana qarin. Ilahay qadartiisa waxay noqotay gabartii inay daaqadda ka baxday ay dhul ku dhacday. Waa soco waaye. Hooyadii aa oroday, gabadhii soo qaaday, waan ka hortegey, wadniyaa ka taabtay, madaxii oo dhuuntaa ka taabtay, inay nooshahan arkay oo weli naftay ku jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markiiba walaalo magaalada joogaan noo soo gurmudeen. Waxaan wacnay qoladii ambalaasta ah, way noo imaadeen iyo booliskaba. Gabartii waan qaadnay. Bas kadib aan waxaa ku soo dhacday, Ilahi subxana watacaala cid aan ahayn oo laisku dhiiba ma jirto.
Okay, marka waxaan rabnaa inaan halkaas bal horta intaa waa muuqaalka waa sii wada dayn doonaa, laakiin bal horta intaa inaan wax ka nidhaahno.
Aad iyo aad, waa sax. Ilaahay in laysku dhiibo wax ka wanaagsan ma jirto.
Ma jirto.
Aad iyo aad.
Runtii gabadhu waxay ka duushay waa dabaqa saddexaad, waa gabar yar oo 2 sano jirta. Waxay ka finiintay dabaqa saddexaad bay ka finiintay.
Daaqadayna ka baxday.
Daaqaday ka baxday, macnaha daaqada qataar handaraabkii ama qataarkii ku jiray bay cuskatay. Waa ilmo yar wuu daaqadiina waa sii furantay, wayna duushay, banaanka u duushay. Gabadhaas dhulka ayaa laga soo qaaday. Aabbu wuxuu leeyahay gudahan ku jiray fadhiga, carruur kalean la joogay, hooyadii baa iyada la joogtay. Hooyadiibaa uga hormartay. Marka isagu wuxuu leeyahay lugahan ka dhaqaaqi waayey oo.
Mid noqday. Waa aabe.
Naftiiba halkan Iskugu kay timid.
Naftii halkan isugu kay timid.
Wuxuu ka baqayaa tan ma ahan, macnaha dhibaatada iyo oohinta ka dambaysaa waxay tahay intaan kale uu dhalay baa halis galaysa. Haddii maanta waddankeena aan joogno, dee haddii cunug kaa dhinto, dee Ilaahay baa dilay, maadaa celin kara adugu?
Mamay.
Cidna ma celin karto, nafna naf ma celin karto. Allah baa subxaana watacaala taas bilsan. Dee Ilaahay baana qofkan awalba ku siiyey, Ilaahay baana kaa ceshan kara, soo maha? Laakiin waddankan haddii ilmihii xagdin kaa gaaro, wadamada qurbaha dhibaatada jirtaa waxay tahay ilmihii waa lagula dhalay, waa lagula ilaalsanayaa. Haye macaano.
Aada iyo aad. Marka dhibaatada ugu weyn oo jirtaa waxay tahay ilmihii haddiiba xataa ilmuhu uu dhinto oo ilmaha dhibaata soo gaarto, dhibaatadu ilmahaas kuma dhicin, adigay ku saameynaysaa, hooyaday saameynaysaa, ilmihii kaley qaadanayaan. Macnaha waxaa soo baxaysa mas-uuliyad ma qaadi kartaan sheeka abay la yimaadaan.
Subxaan Allah.
Waa dadkan aan la noolahay, waxay la yimaadaan ilmaha kuma filidin. Marka sidaa daraaddeed finish, ilmihii waa laga dareersanaya.
Ilna ilmo dhowri karto.
Marka qadar Alle ma yaqaanaan. Macnaha dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaan waa qoraal Rabbi.
Ma garanayaan.
Ilaahay agtiisa ka qoran tahay, sheeko ah iyagu ma qoraan. Adaa dayacay bay dhahaan. Marka bal hadda waxaynu maraynaa gabadhii way soo dhacday, gabadhii wuu taabtay, way nooshahay. Dad baa usoo gurmaday, ambulance baa u yimi iyo boolis, waa la arkay gabadhu meeshay ka dhacday, iyaguna dee way caddeeyeen. Kadib bal maxaa dhacay Oo ka dambeeya.
oo ka dambeeya?
Ilaahi subxana wa tacaala cid aan ahayn oo la isku dhiibo ma jirto. Ilaahay inaan isku dhiibo. Ilahi subxana wa tacaala Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay buu si dhabu iskugu dhiibay Nebi Ibraahim Ilaahay subxana wa taala. Markaasaa Ilaahay markuu badbaadinaya dabkii lagu tuuray, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waatuu lugihiisa uga soo baxay dabkii. Waa baxna, qur-aankayga afkaas ka saarta, aniga wardigaa iska qabsaday, Ilaahaan tala saartay. Walaalihii magaalada dhan waa iisoo duceeyeen, khayr Allah siiya, jazaahum Allahu khayr aljazaa. Ma ilaabi karo wallah. Soomaaliya xun aniga maba la ii sheegi karaba, mar dambe ma maqli kari qof Soomaaliya xun ma maqli kari. Hooyada soo wacayso oo oynayso, walaalkii soo wacay ee duceynayo, cid aanan ii soo duceynin ama aanan ila garab istaagin ma jirto. Khayr Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda, jazahooda janna Allah ka dhigo, jazahooda janna Allah ka dhigo. Markaa meesha tagnay, waxaan tagnay dhaqaatiir safan oo 10 iyo 10, adiga waa dhammaan 20 iyo xogay ahayn. Intaba mid takhasus gaar uu leeyahay, mid madaxa ku takhasusay, mid cunugtii la dhigay. Baaritaana la bilaabay, mudduu socda saacada ah. Intaas waa kortaagan, aan qur-aankiiska wataa. Markay la hadlaan waa jawaaba. Baaritaanka markuu soo dhammaaday, waxaa la dhahay gabartaada wax ay qabto haba yaraatee ma leh, kaannahaa lam yakun shay-an, wax dhacay maba lahaba. Waxay dhahay niyo berri xaafadaada iska aad, gabartaada iska wado. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay baan ku mahadiyey, ku shukriyey.
Lillahi wa inna ilayhi.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Gabadha yar 20 iyo dhowr dhakhtar baa u safnayd, mid dhegta qaabilsan iyo mid neerfa qaabilsan iyo mid lafa jabay qaabilsan iyo mid meel bururtay qaabilsan iyo dee kulligoodba jirka bini aadamka nin walba uu takhasus gaara leeyahay.
Mucjiso.
Kulligood waa soo urureen. Ilaahay awooddiisu dee waa wax kale wey.
Waa gaar.
Waxaa la yidhi duqsiyo ururo, ururo, ururo.
Haan buj.
Bal haan buj, haan kala fur, haan xiran bal fur. Lama furi karo.
Tusaale u tahay Macnaha tusaale qaadanaya.
Macnaha Ilaahay weyne ahaabaa badbaadiyey. Saaba malaa'ig baa loo dhigay bay ila tahay.
Aad iyo aad.
Gabar dabaqa saddexaad ka soo dhacday oo 2 sano jira, Waxna laga waayey oo aan waxba qabin, kaanabaa buu yidhi inaysan waxbaba gaarinba oo meeshaba aysan kasoo dhicin bay la mid tahay.
Ilmo xuna lafeeda adag.
Waa Ilaahay qadartiis. Alxamdu lilah.
Alxamdulilah.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh.
Waxaan leenahay Ilaahay gabadha yartaa caafimaadkeeda waa taan baa layidhi, Ilaahay ha usii laba jibaaro.
Aamin, aamin.
Waxay dhahay niyo berri xaafadaada iska aad, gabartaada iska wado. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay baan ku mahadiyey, ku shukriyey.
Alxamdu lilah.
Ilaahay baan ku xamdiyey. Walaalihii waa subaxii isagoo ugu sheegay inay gabadha caafimaad qabto. Kadib galabtii waxay imaatay naag dhakhtar, waxay dhahday berri hal control aa maraysiin, haddaa rabtidna waa iska bixi kartaa, waa soo laaban kartaa controlka, haddaa rabtidna waxaa waaye waa iska waxaan nafsa iska jooga controlkaas iska marno. Controlkii maalin kalaa marnay oo Isniinta ahayd, Axadii usha ka dhacay, Talaadii subaxdii 2 saac gurigeeda joogna. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Waxaan ka codsanaynaa kullii hooyadii waa la wareystay, booliska wareystay, waxu dhaceen wareystay, meesha ma joogin, ayadaa la wareystay, wayna sheeg sheegtay. Ilmo kalena meesha waa joogeen oo yar yar ayagana oo fadhiga joogjoogeen oo aad u yar yar iyo Alxamdulilah rabbil caalamiin, ayagana waa xogaa la wareystay, wax waa sheeg sheegeen.
Ayagii ba wareysanayaan.
Oo si waxu jireen waa bisla joognay ilmaha dhan waan soo wada joognay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saas uu noogu sakhiray. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Inta magaaladan ila degan oo walaalaheeya oo ii soo duceysay oo i garab istaagtay, ma ilaabi doono.
Horta runtii walaalkeen aynu u ducayno, waxaynu ugu ducaynaynaa hal arrin. Ilaahay caqabadii koowaad gabadhiisa Ilaahay waa u badbaadiyey, laakiin fidmada ka dambaysa Ilaahay inuusan wax dhibaataa u keenin oo Ilaahay ka indhasaabo gaaladaas oo carruurtiisa yaryar Ilaahay u badbaadiyo Iyo faamilkiisa oo dhanba Ilaahay u badbaadiyo.
iyo familkiisa.
Ilaahay walaalayaal aynu u barino. Wallaahi inaanan dan kale usoo dhigin iyo ulajeed kale.
Mana naqaan anagoo wiil Soomaaliyeed.
Facebookaan ka aragnay.
Naadiya.
Keliya hadafkaan usoo dhignay waxa weeye xanuunkaanu aragnay, waxaanu jeclaysanay Bal 10 qof oo xataa Laakaha Media dadka ku xiran ka mid yihi Ilaahow ka badbaadi ay dhahaan baa laga yaabaa 10-kaa in Ilaahay mid ka mida In Ilaahay uu aqbalaa laga yaabaa Oo qof muslixa uu maaragtay Ilaahay ugu hagaajiyo.
inaan la qaybsano. uu aqbalo. Aad iyo aad. Labaadaan usoo dhignayna waxay tahay familada ku dhaqan qurbaha, meel kasta ha ahaado, wadamadan reer galbeedka, ilmaha waa nalala dhalay, anna kumana dhalin keligeed.
Sidii nalala nalamay dhaline, sidii nalala dhalay oo kalay noola dhaqmaya.
Hadda Haddaysan ayaga dhahay waa nala dhalin, waa oganaysa nala dhalin, laakiin dee waa nala dhalin, waa nagu haystaan, maxaa sameynaa? Marka waa nala dhaleen, waa nala dhaleen kasoo qaad. Marka waxaan leenahay, macnaha waxaan usoo dhignay inay arkaan famiilo badan oo Soomaaliyeed dhibaatada qoyskaas ha ku dhacday, inay ka feerjignaadaan oo ay ilaaliyaan ilmaha yarka.
Is-ilaaliyaan.
Ilaahay baa ilaalin kara, laakiin hooyada ilaysan mobile ku mashquulin. In maanta musalsalaa yimid mucjisa, musalsalada inaan lagu mashquulin oo ilmaha yaryarka ah il gaara in loo yeesho, saasaan usoo dhignay.
Aada iyo aad. Waxaan kaloo ku daraynaa macnaha in dadkan walaalaheena muslimiinta ah, wiilkan waa aragtaa, qur-aan baan afka ku hayay buu yidhi, waa nin ahludiin ah oo aada u wanaagsan. Marka inaan inaguna u ducayno oo dhinaceenna uga ducayno oo aynu ku xisaabtano Ilaahay mar walba oo ilma la qaato Soomaaliya. Runtii 100% awoodda ugu weyn aan haysanaa waxay tahay ducada, in ducada loo badiyo. Marka walaalkeen
Allah. Mar walba Ilaahay inaan u barino, taas baa muhiim ah.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Bal aynu kusii soconno hadalkiisa.
Inkiis ma idin ilaabi doono. Saa ii garab istaagteen, insha Allahu tacaala ayaan idin garab istaagi doonaa marka la ii baahdo. Adinkana ducada igu soo kaba, walaalihii kale oo ku jiro friendskeela ah, ducada igu soo kaba. Inta dhiman Ilaahayna nuu dhamaystiro. Kulley waxaana naga qorqoray, laakiin gabadhiina noo caafimaad qabtaa, waa soo wadanay, waa cune, waa cabe, waa seexane, waa saxroone, waa ka wax ay qabto malaha, waa sideedii. Wallahi mucjiza waay, mucjiza cadiima waa, macnaha waa wax tacajub ah. Ilahay yaa ku dhaartay dabaq ay kasoo dhacday haddii la arko. Iyo aniga ahaan waxaan lahaa gabarta ayadoo kala go'day ama madaxii ma yani wax kale ay soo sawirantay, laakiin Ilahay waa jooga subxaana wa tacaala. Allahu arxam bicibaadihi. Ilahay addoommadiisa asagaa naga jecel. Anaga waa dhalnaa, laakiin Ilahay baa ilaa Allihii abuurtay ee caloosha hooyada ku quudiyey ee jidkaas yarkaa cariirigaa soo marsiiyey, Allah asagaa naga jecel. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiina ha gudo. Walaalaha reer Beedgan, waddanka Norway, Ilahay abaalkiina ha gudo, Ilahay abaalkiina ha gudo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Man laa yashkuru innaasa lam yashkur illah. Qofkan ina dadka ku mahadin, Ilahay kuma mahadiyo. Waa mahadsantihiin walaal. Waalidkii iisoo duceeyena khayr Allah siiyo. Ilahi subxaana wa tacaala rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilah se iisoo barbaariyana u naxariiso. Waalidka noo soo duceeyo dhan Ilahi subxana wa taala dibooda ha dhaafo, Ilahi subxana wa taala ha dhaafo. Waxaan la ooyey oo aan la aamus waayay farxad. Gabadhaada wax ma qabto ay xagitin, wallaahi waxay dhaheen wax marka calaamad xataa kuma taalo, calaamad xataa macnaha wax xanqariifo xataa kuma taalo, wax ku taala mala xataa. Saasay noo sheegan. Waa iska soo baxnaa, cunugtaan gurigeena joogtaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu Nabi Maxamed ku malad sheegtay: "Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima." Ilahay maanta fadligu uu leeyahay waa mid weyn. Waxaa igu waajibtay ilaa nafta iga baxayso inaan Ilahi subxana wataala ku xamdiyo, ku shukriyo. Alxamdulilah, alxamdulilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan. Ilaah baa ku mahadsan. Adinkana intan dhiman inuu Ilahay noo dhamaystiro, ducada nagu soo qabo. Intaasaan ka codsayna. Kii wax ii qabo iyo kii ii caloolfiyo intaba cafisa iga tihiine, walaalayaal, ducada ku soo qabo insha Allahu taala. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Annagana qof kasta cidna lama dagaalsanin, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed cafis bay naga tahay. In laysku caloolfiyoobaadana waa wax muhiima.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay.
Walaalayaal, waa maqlayseen walaalkeen wuxuu u mahad celinayay dadkii reer Norway oo iyo u duceeyey. Marka walaalayaalow, wiilkaas Ilaahay caqabadii koowaad waa ka koriyey oo ah dhibaatada ku dhacday oo gabadhii yar tahay, xataa saxar hal meel ma xagtin malaha, dee malaa'ig baa sii qabatay oo dhulka caadi baa loo istaajiyey malaha.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taas waa Ilaahay mahadiis. Tan labaad, duco u baahan yahay, duco u baahan yahay, duco u baahan yahay.
Idinkana waa mahadsantihiin.
Walaalayaalow, aynu u ducayno. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli.